Bixinta hadiyadaha waa qaybta ugu weyn ee dhismaha jacayl miro dhala. Marka gacalyahaaga ama gacalisadaada ay kuu iibiso hadiyad, waxa ay ka dhigan tahay in xasuus gaar ah ay lamaanuhu isku reebtaan. Doodda ugu weyn ee taagan ayaa ah waayo cidda bixisa hadiyadaha, gabdhaha ama wiilasha.
Walahi dhowr dalabaa noo taalo. Dalabkan hadda waa diyaarinay, haddaa diyaarina kan shantan kale noo
Halkani waa The Gift City oo ah xarun ay aasaaseen gabdho waxbartay oo si online ah u iibiya hadiyadaha kala duwan.
Daraysiin walaal qamiis haddaa haysin, qamiiska waa igu daraysiin.
Waa haynaa, haye.
Waxaa kaloo igu daraysiin ubax yar.
Haa, tamaam, haye, wax warqad lagu
Hadda waxaa dalab laga qaadayaa gabar. Xaliimo Cismaan oo ah maamulka The Gift City waxaan weydiinay doodda ah yaa iibsada hadiyadaha ugu badan ee laga soo dalbado.
Horta hadiyadaha ugu badan oo aad diyaarin waxaa soo dalbada dumarka. Wax bixiyo ugu badanna waxaa waaye dumar.
Ayagoo ragga u iibinaya ayay soo dalbadaan.
Si fiican, haa.
Haye, marka adi maxaa kaaga soo dhex baxay?
Waxaa iiga soo dhex baxay inay dumarka yihiin dadka ugu badan oo wax
hadiyadda bixiyo. Inkastoo aan kula kaftamayno lagu xaman jiray in gabdhaha keliya wax la siiyo oo ayaantan social mediaha ay waxyaabo badan ay nahaysatay sheeko badan. Hadda laakiin marka adiga giftiyadan ganacsiga aad bilowdeen, waxaa ogaateen waxa wax ugu badan inay bixiyaan ay dumarka tahay.
Haa, maasha Allah, wax ugu badan oo wax bixiyo dumarka waa anaga ahaan. Haddana waa laga dareemi karaa TikTokeena wax ugu badan anaga, sababtoo ah hadiyad walba oo aa sameyno waa duubnaa. Inta ugu badan oo TikTokeena ku jira rag waaye, sababtoo ah dumarkaa qaadan dalabka ugu badan.
Aada iyo aad. Dooda ah yaa bixiya hadiyadaha ugu badan xilliga haasaawaha way sii jiri doontaa inta farxadda lamaanaha laga horumarinayo dhaqaalaha yar, balse aan la eegaynin muhiimadda ay hadiyaduhu leeyihiin.